Magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigay ee dalagyada dalka ka baxa, taasoo ay kasoo qayb galeen maalgashadayaal heer caalamiya. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Somalia is open for business, and our agricultural sector holds a wealth of untapped potential that's ripe for investment and development. This is no longer a history of survival, but one of progress, where every seed planted today holds the promise of prosperity tomorrow.
Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, Wasiir Maareeye.
Soomaaliyana Ilaahay makaniyey oo ay ku taal meel istaraatiijiga oo ay leedahay badda ugu dheer Africa, oo Ilaahay ka dhigay gateway ganacsi, isla markaana uu ka buuxo oo Ilaahay ku manaystay khayraad fara badan oo dihin, sida beero, xoolo, kalluun, gaas iyo macdan iyo wixii lamida. Waxaa la joogaa oo wasiir ahaan aanu bilowno inaanu maalgashadayaasha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka oo u bandhigno oo ay Soomaaliya maalgashadaan, oo aanu shaqo si aanu shaqo iyo nolol ugu abuurno dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, haddii aan u kacno dhinaca beeraha iyo cuntada, sidaad og tahay, xilliyadii fiicnaa ee 1982-dii, 1989-kii, Soomaaliya waxay ku dhowaatay inay gaadho isu filnaansho cunto. Xoolaha iyo beeraha oo ah lafdhabarta dhaqaalaha iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, waxay Soomaaliya dhoofin jirtay dalagyo badan oo beeraha ka soo go'a, sida mooska, liinta, sisinta, xijiga iyo wixii la mida. Markaas shirka yoolkiis ugu dheer wuxuu yahay waa sidii aanu u gaadhsiin lahayn Soomaaliya isku filnaansho cunto, kadibna adduunka ugu dhoofin lahayn cunto.
Xalay baa hurdada laygu soo xaadiro, qaybta liidayga Xamar layga yeedhay. Xamar gabadha joogta xijaabka xidhan ee xishoota, xurmiya iga mudan xaqdhow. Xamar gabadha joogta xijaabka xidhan ee xishoota, xurmiya iga mudan xaq.